Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta dunida meel walba aad ka joogtiin, waan idiin salaamay. Salaan kadib, maasha Allah, waxaan ku ballansanayn inaan course aan bilaabi doono Illustratorga. Marka insha Allah course-gani waxaan ku eegi doonaa wax badan oo ku saabsan Illustratorga, toolskiisa iyo qaabka wax badan oo loogu sameeyo. Marka insha Allah waxaan gudgali doonaa Illustratorga qaab walba ay u shaqeyso, ay faa'iidada ay bulshada u leedahay iyo waxyaabaha badan laga sameeyo. Marka Illustratorga marka sidaas aad usoo furto, qaab noocaas ayaa kugu soo furmaya hadda sida shaashada macna idinkaga muuqdo. Marka Illustratorga waxay leedahay qeybo badan ay kala leedahay. Photoshopkana way la mid tahay, laakiin farqi baa u dhexeeya. Photoshopka waa pixel, Illustratorgana waa shape. Marka maadaama Illustratorga shape ay tahay, marka designka marka laga hadlo waa maadada ugu fiican, waa appka ugu fiican oo ugu qurxoon oo wixii lagu sameeyo aan shuucac marnaba gelaynin waaye. Marka waa inaad taas horta marka hore la socota. Laakiin Photoshop wixii lagu sameeyo, marka zoom lasoo dhawo ama lasoo dhaweeyo, laazim shuuca wuu galayaa, fahantay? Laakiin Illustrator marnaba shuuca ma galayo. Marka sidaas aad usoo furto, wuxuu leeyahay qeybahaasi ay kala duwan ayuu leeyahay. Interfaceka sidaas ayuu kugu soo furmaa. Marka kadib waxaa furanaysaa halka ay ku qoran tahay "Create now", meeshay ku qoran tahay. Marka haddii oo documenti kuu save garaysan yahay, waxaa ku dhawanaysaa meesha ay ku qoran tahay, halka open ay ku qoran tahay. Marka meeshaas create aad furanaysaa. Haddii documenti uu kuu save garaysan yahay, openka ayaa tagaysaa. Waad fahantay ayaan filaya. Markaan waxaan ku dhufanay "Create now", meesha new ku qoran tahay, mid cusub furo. Marka creategaas aad furato ama oo mid cusub hadda ii fur aad dhahdid, qaabkan ayuu kugu soo furmaya. Qaabkan marka kugu soo furmo, wuxuu leeyahay qeybo badan ayuu leeyahay. Qaybtaas waa recentiga, cabiro qaar baa halkaas kugu soo galaya. Qaybta xigtana, okay, waxay leedahay Photoshopta oo Illustratorka qeybo badan kala duwan, sida macna letterka, A4ka badana. Qaybtan wixii la save gareeyo badana kuu galaya. Laakiin marka goormee way computerkaaga marka macnaha oo internet ama Microsoftiga ku xiran yahay, si toos shirkadda kuga xiran yahay waaye. Qaybtani waa sizeka mobilada, qaar mobilada magacyadooda ku qoran. Marka halkaas ayaa ka dooranaysaa, waad ka edit garey karaysaa, mid walba cabirkiisa waad ka dooran karaysaa. Marka mujeedido mobilo kala duwan ayaa halkan ay ku jiraan. Marka qaybta xigtana waa qaybta webka waaye. Waxaa lagu dayay website-yada in lagu sameeyo oo sida profilekoodii iyo cabir iyo size loogu sameeyo, ama wax walba website-ka related la ama la xiriira in lagu sameeyo. Iyagan waa printerka, wax walba la daawacayo ama boor ha aado, wax walba la sameynayo ayaa loo adeegsaday printerga. Halka wax badan aad ka samey karayso waay, laakiin kuwa kalena waad adeegsan karaysaa, laakiin muhiimadda waa halkaasi. Marka laga hadlo qaybtan waa film video. Qaybtan waxaa lagu sameynaya sida filminta videoga, laakiin video laguma sameynayo, sawir ayaa lagu sameynaya. Sawiradii marka lagu save gareeyo ama lagu sameeyo, waxaa la geenaya Premiere Pro, After Effects. Meeshaas waxaa loogu daraa animation loogu daraa si wixii oo dhaqaaqaaq. Art Illustrator. Art Illustratorka nin badan waxaa lase waa farshaxan adiga aad sawiri karayso oo wax badan aad ka bedeli karayso, laakiin waxa badanaa adeegsado dadkan oo computerkoodii ama oo qalinka lagu qoro ama sida ammaanka oo kale ay adeegsado. Marka waxaan kusoo laabanaya halka printerkan kusoo laabanayna. Meeshaas magaca ayaa ku qoreysa, magaca sheyga aad dooneyso ama koorsiga aad bixinayso ama waxaas magaca aad u bixinayso. Meeshani waa tirada ama sizeka inaad dooneyso. Marka Illustratorga wuxuu leeyahay qeybo badan ayuu leeyahay sizeyada. Waxaa la pixel, points, picas, inches and feet, feet, inches and yards and millimeter, centimeter iyo meter ayuu leeyahay. Waxaa lagu soo kordhiyey meter ayaa lagu soo kordhiyey. Halkii centimeterka, halkii meter 100 la geli jiray, hadda meterka hal la gelinaysaa. Marka halka Photoshopta ma lahan meterka. Hadda marka laga hadlayo centimeterka, halkii meter waxaa gelinaysaa 100 oo centimeter gelinaysaa, laakiin marka laga hadlayo Illustratorga, mitirka aad adeegsanaysa 90%. 1 mitir haddii lagu diro, hal kale gelinaysaa. 2 mitir haddii lagu dirso, labada la gelinaysaa. Marka sidaas ayaad sameynaysaa.
Kadib marka intaas sameyso, waxaad ku dareysaa create it ayaad qoreysaa. Markaas sameyso markaasi kan waa jiif jiif iga dhig, kan joog, vertical iyo horizontal ay kala yihiin. Marka ani waxaa waye horizontalka ayaan doonayaa. Marka intaasi badanaa size wax kama bedeleyso halkaasi oo dhan. Hadda rabto wax waa ka bedeli kareysaa, laakiin muhiimna kuuma ahan. Halkaasina waa colorka waaye, asina wax kama bedeleyso, sidiis ayaad ku daynaysaa. Kadib waxaad leedahay create ayaad leedahay. Marka intaas resolutionkiisina waxaa rabto waad ka dhigi kareysaa 300, 150, inta waad ka bedeli kareysaa, laakiin markaad save gareysid hadhowdiina waad arkeysaa. Kadib markaasaan dhaho, waxaa ii furmay face cusub ayaa ii furmaya. Facekan cusub marka ii furmo, wuxuu leeyahay facekani waxyaabo badan oo kala duwan ayuu leeyahay. Marka zoom ayaa soo dhahaysaa, interfaceka sidaas ayaa soo furma. Marka wuxuu qeybo badan ayuu kuleeyahay. Qeybtaas magaceedii marka hore waxaad tagaysaa halka referencega tagay. Marka referencega tagtid, waxaad ka dhigaysaa meesha ay ku qoran tahay user interface. Waa inaad adig interfacekani ama shaashadani color walba aad ka dhigi karayso. Colorkaas waad ka dhigi karaysaa. Okay, waxaa kale ka dhigi karaysa colorkaas ka dhigi karaysa. Dad badan ba inay kusoo wacaan kuleeyihiin shaashadiiba cadaan iga naqatay, wixii baa iga halaabay. Shaashad kaama halaabin, halkaasi tag, waa inaad aad kasoo xaliisataa. Madowga ka dhigi karaysaa, sida greyga ka dhigi karaysaa. Okay, grey whiteka ka dhigi karaysaa. Waxaa rabto waad ka badbedeli karaysaa. Marka taasina aday kugu xiran tahay inaad wax badan aad ka bedesho. Kan waxaa toolkii waaye oo Illustratorga la isticmaalayay. Marka toolka wuxuu leeyahay qeybo badan ayuu leeyahay. Halkaas ayaad ku furaysaa, edit tool ayaad leedahay. Edit tool marka leedahay, tool walbo ilaa afar qeyb ayuu leeyahay. Waxaa leeyahay base tool waaye. Base tool haddaad dhahdo, wixii kuuma soo muuqanayo. Waa inaad halkaasi ama reset inaad tagto. Marka sidaas ku noqdo, reset aad tage, halkay ku qoran tahay workshop ku qoran tahay tage. Kadib waxaa leeyahay reset essential la dhehe. Kadib si automatic ay ku imaanaya. Marka Microsoft dhammaantood resetkaasi way wada leeyihiin. Marka waxaad leedahay meeshay ku qoran base haddaa ku qorto, hadda waa kaas, si nadiif bay noo noqotay. Marka qaar baa ka maqan, qaarkii ka maqan soo ma jeed. Waxaas inaad move soo dhaadid oo dhammaantood aad keentid. Marka dhammaantood inaad soo move garinaad aad keeni lahayd, waxaa jira si automatic inaad adiga aad u keentid. Halkaas inaad tagtid oo kadib oo sameysid oo wixii automatic ah ku keentid. Wixii oo macna active ah macnaha way ka maqan yihiin halkaasi. Kan hadda active ma ahan, xagguu ku jiraa, laakiin wixiiba halkan active ka, kaas hadda active ma ahan, xagguu ku jiraa, laakiin waxaan active ka ahayn xagga way ka maqan yihiin inta oo soo ma jeedid. Marka waxaa sameynaa, halkaas ayaad furaysaa. Halkaas markaad furtid, waxaad leedahay advanced, dhammaantood xagga lagugu aruurina, waxna laguguma reebayo. Laakiin haddaad advanced adag ku sameynin, wax badan ayaa kaa maqan. Meeshaas laba tool baa ku jirto. Okay, meesha intaas tool baa ku jirto. Marka advancedka marka ka dooratid, hal tool oo lagaa qarinayo ma jirto, tool walba banaanka ayaa lagu keenaya. Marka sidaas aad sameysid, wixii zoom ayaad soo dhehaysaa, xoogaa waad soo. Marka qaybta koowaad file waaye. Fileka waxaa le file cusub furo ama new ama file from the template, wax template ku save garaysanaa ama wax laga bedbedelinaya furo. File open recent, filekii dhawaanahani oo ama saacado kahor ama daqiiqado kahor aad save garaysay furo. Marka waxyaabo oo waxaa jiro oo saacado kahor un aad sameysay, waa ina close aad dhahda ama keyboardkaagi W, okay, win, okay, control W aad ka taabato. Marka waa inaad save as dhahdo, control S ay tahay, ama save as, control plus shift plus S inaad dhahdid, ama save template inaad dhahdid. Marka waxyaabo badan badana marka wax la baranayna waxaa si fiican loo bartaa shortcut. Halkan editka waa. Editkan wuxuu leeyahay undo iyo redo ayuu leeyahay. Undo control Z iyo control shift plus Z waaye, iyo cut control X, iyo copy control V, iyo paste control F. Iyo marka pasteiga laba qeyb buu leeyahay: paste in front, control F ay tahay, maayo micnaheedu waaye halka sare ii dhig waaye. Kan kalena paste plus in back waaye. Paste plus in back waxaa waaye gadaal ii dhig waaye. Control B la taabana, back ii dhig. Shayga marka koobin, shaygaani aan koobiyey gadaashiisa ii dhig. Paste in place kan waa goob ii dhig, in place waa goob ii dhig, laakiin waa lagu dul saaraya. Waad fahantay ayaan filayaa. Markaas intan aan sameeyo kadib, halkan qeybo badan ayuu leeyahay, saas muhiim uma, laakiin object markaan tago, transform ayuu leeyahay, arrange ayuu leeyahay, alignment ayuu leeyahay, waxaa leeyahay grouping ayuu leeyahay. Okay, marka groupkii waxaas aad u sameyso, lock ayuu leeyahay, in wixii lock aad ku xiri karto. Unlock ayuu leeyahay, wixii mar hore lock aad ugu soo xirtay inaad.
Wax walbo waxaa leeyahay shortcut looga tago. Alt Control plus two ayaa taabanaysaa. Marka wax walba waa inaad shortcutoodii aad xifdisaa, mar walba aad isticmaasha inaad isku dayso si adiga wax badan aad ugu fahanto. Okay, marka sidaas aad samayso kadib, qeybta kale type waay. Typeka wuxuu leeyahay qeybo badan. Waa fontida meesha laga isticmaalo oo wax badan loogu badbedelo waye. Marka selectorka Control A waaye, dhammaan io doors, ama Control plus, okay, Alt plus Control plus A inaad taabatid ama Shift plus Control inaad taabatid. Marka wax badan ayaa ka duwan. Marka wareegaas marka laga hadlo, badana waxaa leeyahay artboard. Artboard wareegaasi wax waa ugu dari kartaa, waxna waa ka dhimi karaysaa. Marka waad fahantay ayaa filaya. Halkaasi waa inaad fahantaa shortcutoodii mar walbo. Insertiga shortcut asiga ma lahan. Marka wax walba marka adiga aad fahantid micnihiisii, shaqada loo qabanayo, waad si fiican ayaad u fahmi doontaa. Marka halkaan haddaan tago qeybtaasi labaadna, waxaa ku jiro qeybo badan ayaa ku jiro oo effectiga waxaa ku jiro, pathkii ayaa ku jiro, Finderkii ayaa ku jiro, effectiga. Marka waxyaabaha badan oo marka designka waxa laga bedelayo waaye. Waxaa ku jiro viewgana. Marka tagta, asigana waa sidaas kadalika. Waxyaabo badan ayaa ku jiro aad isticmaali karayso ayaa ku jiro. Zoom haddaan soo dhaho, ujeedido zoomkii wixii ku jiro. Marka waxyaaba aan unbelievable ah. Marka kan laga hadlayana zoomkana waa kaga duwan yahay. Okay, marka sidaas sameyso, asigana Control plus plus waaye. Marka kaas Control plus minus waaye. Micnaheedu waxaa waaye waa Control plus dhay keliya soo zoom garay. Labada plus, laba plus computer kuma yaalan, laakiin controlka iyo waxaa taabana calaamada pluska taabana si wixii oo aa usoo dhaweysid. Minuska, controlka iyo minuskaas la taabana siga. Marka meesha ugu muhiimsan windowga ama laga hadlayo Illustratorga waa qeybtan waaye. Qeybtan waxaa leedahay laga adeegsanaya qeybta halka windowga. Windowgaasi waxyaabo badan ka maqan. Wixii halkaasi ka maqan oo dhan waxaa loogu soo daray waxay tahay halka windowga ayaa tagaysaa. Halkaas haddaan iska yeereeyo kuwaan, marka calaamad sidaas isku bedesho ama cagaarka isku buluuga isku bedesho, waad deynaysaa, si automatic ayaa halkaas lagugu daraya. Soo fahmiye? Marka coloradaasi waxaase saas u qurxoon markaa aragtid, waxaa loogu soo daray halkaas ayaa loogu soo daraya. Ma fahmino? Meel walba ticktaas ayaa saareysaa. Haddaad tickti saarto, si automatic ayaa lagu soo daray. Layerska waa kaas, halkaas way ku jiraan. Mar walba tickta saaran haddaad ku dhufato, si automatic ayuu dhankan kale iskaga soo furayaa. Marka waxyaabo badan oo muhiim ah ayaa ku jiro halkaani. Marka mar walba alignmentiga ma ku jiro hadda, waad soo move garaynaysaa, halkaas ayaad geenaysaa. Ma jeedida? Halka sare ayaad ka qabanaysaa. Marka alignmentiga dhexdiisa naftigiisa intaasoo qeybo ku jira, macnaa wuu tiri badan yahay, ma aan hal qeyb kama koobano. Naftigiisa afar qolood ama afar qeyb ayuu ka kooban yahay. Soo ma jeedid? Sidaas oo kale markaad samaysid, calaamadaasi oo buluuga markay kuusoo qorto, waad deynaysaa, waad ku deynaysaa. Markaas si automatic oo groupkaasi lagaaga mid ahaynsiinaya. Marka qaybtan helpiska, helpiskan micnaheedu waxaa weeye waa in shirkadda aada la hadasho ama tutorialskii iyo wixii cashari iyo hayso iyo signkii inaad geliso iyo update in wixii u dirto iyo Illustratorkii iyo wixii dhammaan. Marka tani dadka lacagta bixinayo oo waxaan lacagta kasoo iibsanayo ayaa samey karayo, laakiin anaga lacag kama soo iibsano. Wixii waa hacker ama wax lasoo jebiyey ama wax oo kheyru sharci ah ama wax oo cid soo access garaysay ama soo iibsatay, ayadana suuqa sii keenayso, sii soo mana sii iibinayso weeye. Marka intaasi waa meesha laga control Illustratorka waaye. Mar walba inay ku ahaato essential class, inay ku ahaato ay muhiim tahay. Haddaan essential class ka dhigni, qaabkan iga naqnaysa. Dadba qaar adiga sidoo kuu tahay ani iimaan bay ku leeyihiin. Marka waxaad samaynaysaa waa inaad essentialkaas automatic haddaad furitid, xoogaa wax iskama bedelayo, laakiin classka kuu fiican. Okay, layoutka haddaad furato, mana wax iskama bedelayaan, qaab oo foolxumo ayuu noqonayaa. Marka kan ugu fiican waxa weeye, yes, kaas waay essential classes waay. Essential class, essential classkani waa midka ugu fiican oo ugu dhammaystiran weeye oo wax walba aad ku adeegsan karayso. Marka waxaad samaynaysaa wax walba juhdi inaad adiga geliyso. Waxaan basicga dareenkaaga sii oo wax badan sameey. Haye, computer isku day inaad wax badan aad adiga ka samayso, laakiin computerka jug yuusan kaa gaarin. Jug haduusan kaa gaarin, wax walba waad ka wadli karaysaa. Wixii software u halaabana.
Waxaa rabto waad ka bedeli karaysaa. Marka insha Allah wiigi dambe waxaan dooneynaa inaan toolskan aan sharaxno oo halkaas kaaga muuqdo, ilaa qaybtaas, ilaa shantaas qayb oo kale inaan sharaxno, marka si aan wax badan aan ugu fahno. Marka maanta waxaan isku eegeyni keliya halka macna oo timelineka iyo sourcigani iyo shaashada halkeedii ama font oo macna frontiga, marka qaabka u shaqeynayo. Marka insha Allah wixii faahfaahiine waxaad igala soo xiriiri kartaan Facebookeygii ama Telegramkeygii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.